Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka warramaysaa marka shadaa'idda iyo dhibaatooyinku yimaadaan, noocay doonto dhibaatadaasi ha ahaatee. Adduunku nooc keliya maaha, balaayo qurana maaha, badhaadho keliyana maaha, nicmo keliyana maaha, niqmo keliyana maaha. Labada safxadoodba waa leeyihi. Markay hawli timaadee culays yimaado, sidee buu qofka muslimkii ku maaraynaya? Ka bilaadiinta ah iyo isagii Ilaahay doortay ma isku sibay uga jawaabayaan mise si kala duwan ayay uga jawaabayaan? Ma waxa keliya jawaab keliya khalqigu wada haystaa mise jawaabaha lagaga hortegayaa waxay u kala duwan yihiin sida diintooda iyo caqiidadooda iyo camalkooda iyo caadadooda u kala duwan tahay? Dabcan jawaabtu waa ta dambe. Bulshadu siday u kala duwan tahay caqiide ahaan ee u kala duwan tahay diyaana ahaan ayaa tallaabooyinkay kaga jawaabayaanna ay u kala duwantahay. Shadaa'idda dhici karana waynu isla wada garanaynaa. Abaaraa iman kara, waa shadaa'id, waa dhibaato. Waxaa la doonayaa qofka muslimkii inaanu in yaroo basiida uun hebel baa arrinta keenayoo ciddaasaa sabab oo ahoo kuwaasaa raad kulu nala soo galayoo maalintay noo yimaadeen baa abaar ka kowahaydo, si yaroo basiida inuu u taxliiliyaa sax maa. Colaad baa imanaysa, hebel baa saa sameeyo, hebel kalena caynkaasuu sameeyey, iyagaa u aabba ah, wixiiba qof baa loo tiirinaya. Waxaa imanaya faqri iyo busaarad, hebel baa iga hortaagan, sidanaa dhacday, arsaaqadeydii rag baa ku duulimaada, kan iyo keer baa jira. Si yaroo sahlan oo aan cilmiyaysnayn oo aan caqiide ku xidhnayn oo aan diinba wax weydiinayn ayuu kaga jawaabaya. Khilaaf baa dhacaya, si yaroo basiida ayaa iyana loo gelaya. Waxyaalaha kale dhici kale o dhan sidaa ku sii wad, colaadaha la mida ee waxyaalo badan oo noocaasoo shadaa'ida oo dhici kara, qaarna ay jiraanba, ayaa waxaynu doonaynaa khudbaddan iyo wixii ka dambeeya bal inaynu dul istaagno qofka muslimka ah ee alla yaqaanka ah ee diintiisa ku xidhan ee rasuulkiisa u abtirsadaa sidee buu kaga jawaabayaa. Qodobka walaalayaal ugu horreeyaa waxa weeye, qofka mu'minka ahi wuxuu leeyahay caqiide cajiib ah. Waxaa la yidhaha caqiidatu alqadaa'i waalqadar. Wuxuu aaminsan yahay iyadoon kownkaba la abuurin in Ilaahay wax walba sii habeeyey. Wax alla waxa dhici doona ka ugu yar ilaa ka ugu weyn Ilaahay baa ka faaruqay. Hadday khalqigu isu tagaan oo shay Ilaahay meel dhigay tidhahdaan ka qaado halkaa dhiga, ma awoodi karaan. Shay Ilaahay ka qaaday hadday is idhahdaan ku celiyana, ma awoodi karaan. Qur-aankuna waa caddeeyey, sunnaduna waa caddaysay. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: awala maa khalaqa allahu alqalam. Wax Ilaahay abuuray qalinkaa ugu horreeyey. Markaasuu yihi uktub. Suu yihi maa aktub yaa rab, ilaahu maxaan qoraa? Suu yihi uktub maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an tukhlaq bikhamsiina alfi sana. Waxaad qortaa waxa dhici doonoo dhan intaan waxbaba la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Marka haddii abaari kugu timaado iyo hadday colaadi timaado iyo haddii cuudyaraani timaado iyo haddii khilaaf iyo waxyaalo kale yimaadaan, wax alle wixii yimaada dhib iyo dheef Ilaahay baa qadaray. Maxaa la samaynayaa marka? Ilaahay baa loo ammaan gelinayaa qadaagiisa iyo qadarkiisa. Waa lagu sabrayaa, waa la rumaysanayaa. Waayo qofka muuminka waa caynka. Haddii wanaag yimaado wuu shukriyaa, hadday dhibaata dhacdana wuu sabraa. Labadaa gaadiid, labadaa rakuub ayuu nolosha kaga jawaabaa. Amaa kaafirka miyaa, isna labuu kaga jawaabaa. Marka dhibaato dhacdo wuu warwaraa, waa walbahaaraa, waa qaracmaa, wuu qaadan waayaa, Ilaahay buu daalac u raacaa. Maxaasan laygu gelaya? Maxaan saa u sameeyey? Xaggee layga ra maxaa xaggeen ka qodax qaatay? Maxay waxaan iigu dhacaya? Haddii badhaadha yimaadana wuu kibraa, waxba isagaa isu tiiriyaa. Waa waxaan anugu galabsadayoo awooddeedaan ku shaqaystayoo maskaxdeedaan leeyo, muruqeedaan leeyo, kanaan sameeyo, isagaa isu tiirinaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu asharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Nabiga kariimkiina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min.
Qofka muuminka arrinkiisu waa cajiib, waa la yaab. Cid kaloo la yaabkaa lihina ma jirto. Muxuu la yaab ku yahay? In asaabathu daraa'u sabr fa kaana khayran lah. Maalintay dhibaata ku timaado waa adkaystaa, gowsku qaniinaa, taasaa u khayra. Maalintay badhaadha yimaadana wuu shukriyaa, Ilaahay buu ugu mahadnaqaa oo wuxuu u adeegsadaa wixii wanaagsan, fa kaana khayran lah. Marka qodobka ugu horreeyana aaminaynaa wuxuu yahay, waxaan Ilaahay go'aaminin oo xagga Alle ka soo fulin ma dhacaya. Waa in lagu sabraa, waa in Ilaahay lagu aamino. Sidaa awgeed waxaanu garanaynaa dhammaan waxyaalihii Soomaalideennu ay kaga bixi jireen abaaraha iyo dhibaatooyinka dhaca waxay ahayd dhaqankooda iyo diintooday ku salaysnayd. Waxay odhanayeen waa la doogaya, yaan la dacaroon. Alamal ididiilay kaga baxayaan, waa la doogayaa ayaan la dacaroon. Markaynu doogno ee cuntadii iyo caanihiiyo wixii soo noqdaan, waxa weeyaan ididiilo wacan bay kaga baxayeen. Waxay kaga baxayeen cisatu nafs, waan baahanay looma bakti cuno ayay kaga baxayeen. Waxay kaga baxayeen inay isku iskaashadaan. Waxay kaga baxayeen inay kala roonaadaan, oo xataa waxay ka dhigayeen roobka samada ka soo degaa wuxuu ku xidhan yahay inaad kala socotaan oon laysu fiirsanin. Haddaan la kala roonaan roobmadaa bay aaminsanaayeen. Nidaamyada noocaasoo dhan waynu ka tallaabsannay. Markaasaa mar kastoo dhibaata dhacdo, waygii shareecadu furay way ahayn baynu kaga jawaabaynaa. Marka walaalayaal, qodobka koowaad waxa weeye, mu'miniin haddaynu nahay waa inaynu qadarka sideeda u aaminno. Markaynu leenahay qadarka ha la aamino, macnaheedu maaha qadarka ha la isu dhiibo. Dib baynu ka warrami doonnaa. Qadarka Ilaahay qadar kale ayaa lagaga hortagaa, oo haddii qadar cudur kugu yimaado, qadarka dawadaa lagaga hortagaa. Haddii qadar gaajo kugu yimaado, qadarka cuntadaa lagaga hortagaa. Haddii qadar jahli kugu dhaco, qadar cilmiya lagaga hortagaa. Qadarka Ilaahay shay keliya maaha. Haddii cadaawa ku qabsado, iska dhicin oo iyana qadara ayaa lagaga hortagaa. Haddii qabow iyo baraf dhaco, inaad isdiiriso ayaa iyana qadar kale ah. Laakiin taynu ka hadlaynaa maaha in laysu dhiibaayo, ee waa in la aamino inaan cid bini aadana oo shaqo ku lihi aanay jirin. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee muhimkii waxa weeye, innagoo qadarka aaminsan haddana waxaynu u gudbaynaa yaa sabab u ah. Ilaahay kownka nidaam buu u dhigay, wax iska dhacaa ma jiraan, wax walba sabab buu u dejiyey. Waa waxay culimmadu u yaqaanaan assunanu alkowniya, hab maamulka Rabbi uu maamulo adduunyada. Kitaabkaa xusa, sunnada ayaa sheegta, habbuu Ilaahay u maamulaa. Wuxuun iska dhacayaa ma jiraan, wax walba sabab baa soo jiida. Waanaynu naqaanaa, waynu ku dhaqannaa marar badan, oo ninku markuu doonayo inuu wax tabcado, dee shaquu u diyaargaroobaya. Markuu doonayo xoolo dhaqdana, xeradeedii buu samaysanayaa, deetana waa xaydanayaa, xoolihiisii buu dhaqanaya. Markuu doonayo in dalagu soo baxo, meel buu baaqbaaqaya oo falanaya oo ka shaqaynaya, kadib buu sugayaa in raashinku uga soo go'o. Markuu doonayo inuu ubad dhalo, oori buu guursanayaa, kadib dabeetana wuxuu sugayaa wixii Alla ka siiyo. Saasaa Ilaahay ugu talagalay, waa nidaamka Alla u dhigay. Dhibaatooyinka dhacayana asbaab bay leedahay. Asbaabteedana waxa ugu horeeya sababka innaga inaga yimaada, gaboodfalkeenna iyo gaabiskeenna iyo jahligeenna iyo dulmigeenna ayaa ugu horeeya. Laakiin dulmiga iyo waxaas muxuu ku imanayaa? In la istaago oo marka dhibaata dhacdo wax la isweydiiyo, war xaggee laynagaga yimi? Waa almuxaasaba, waa in la isxisaabiyo. Isla xisaabtankaa la isxisaabinaya, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay inagu soo noqonayso innaga. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Masaa'ibka idinku dhacaya waxay ka mid yihiin in yar oo yar wixii aad galabsateen, wax badanna waa laydinka dhaafo. Dariiqadaa waxayna baray Qur-aanka Kariimkaa. Muslimiinta oo aad iyo aada u jibaysan oo nebigoodii hoggaaminayo oo gaalo ay ishayaan, mushrikiina oo muctadiina oo soo duulay, ayaa maalintii Uxud waxoogay ka sii noqdeen oo laga yar gacan roonaaday, dhibaato badani soo gaadhay, rag badani ku geeriyoodeen. Su-aal bay isweydiiyeen: war kuwan innagaa ka qiimo badan, innagaa muwaxidiina, iyana waa mushrikiin. Innagu waxaanu nahay madluumiin la dulmay, iyana waa daalimiin ilaa halkaas soo socday, guryaheennii la wareegay, hantideennii qaatay.
Sidee bay u dhacday inay naga sadbursadaan? Sidee bay u dhacday innagoo Ilaahay uga dhow in maanta layna yar barriijiyo? Ilaahay baa u jawaabay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Idinku isku laabtoo dib isu xisaabiya halka galdololadu ka timi. Dib bay isugu laabteen, waxay ogaadeen awaamirtii la amray oo ay khaldeen oo ay ilaalin waayeen in waxaan ugu dhacayaan. Bal aynu dib isugu noqonno, maalin iyo habeen, usbuuc iyo bil, sanad iyo wakhti kale, intee baynu amar Ilaahay khilaafnaa? Intee baynu amar rasuul khilaafnaa? Haddii hal amaroo rasuulku leeyahay oo la khilaafay 70 saxaabi loogu waayey, oo nebiga saddex dhaawac loogu geystay, oo dadku ugu jeclaa laga dul tallaabsaday, imise amar baynu inagu ka tagnaa? Waxaa cajiiba, walaalayaal, haddii Qur-aanka iyo sunnaduba saa inoogu sheegayaan, dadkii wanaagsanaaye Ilaahay doortay, asalafu asaalix, saddexdii qarnee nebigu ammaanay, iyana caynkaasay ahaayeen. Ninka markay balaayo ku dhacdo dib buu raadkiisa u raaci jiray, tolow xaggeed wax ka soo qaadatay, bal sababta raadi. Taabici weyn oo culimmadii taabiciinta ka mid ah oo la dhaha Moxamed ibna Siriin